Ugu horreyn Ilaahay baa mahad iska leh. Mar labaadka waxaa qalbigayga farxad weyn gelinaya dhallinyaradan hortayda fadhida, midigtayda iyo bidixdaydaba, maanta halkan ku qalin jabinaya ama ku takharujaya, iyagoo bartay cilmiga kii ugu fadliga badnaa, kii ugu qiimaha badnaa, kii ugu sarreeyey. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay waa laydiin duceeyey, waa laydiin hambalyeeyey, waa laydinla taliyey, waa laydiin baarigay. Intaba Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin aqbalo ayaan leeyahay. Kelmadda ku xigtaa waxay tahay, run ahaantii markaskan iyo jaamacaddan iyo macaahidda raacsan ee dalka oo dhan ka furan iyo madaarista qur'aanka lagu barto ee intaba markaskan raacsani way barakoobeen, way najaxeen. Raadkii iyo saamaynta ay bulshada ay ku leeyihiin markaskanina waa mid runtii aad iyo aad u muuqda. Culimmada markaskan hawshiisa gacanta ku haysa, inta nool iyo inta dhimatayba, annaguna waxaanu ku biiranaynaa ducada ayaanu ku biiranaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala dacwaddan waaba barakeeye, Ilaahay ha sii barakeeyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala haynoo wanaajiyo. Runtii waxaanan ka tegi karayn inaan xuso fadliga halkan yaalla iyo quruxda halkan taalla iyo sharafta iyo karaamada halkan taalla culimmadii aasaastay ee waxa weeye saldhigga u ahaa, oo in badan oo ka midiina markaa maanta ay naga hooseeyaan, in badan oo ka midina ay nool yihiin. Ummaddiinnu way idiin haysaa, waana laydiin og yahay khayrkaa iyo wanaaggaas aad horseedeen, waana waajib diiniya weeye. Inta dhimatayna mabay dhiman baan odhan karaayo, waxa weeye qofka ummaddiisa raad wanaagsan uga tagaa, waxa weeye isagoo dhintay ayuu haddana nool yahay. Qad maata qawmun wamaa maatat makaarimuhum wa caasha qawmun wahum fi nnaasi amwaatu. Ilaa iyo qarniga maanta aynu joogno waxaa la hadal hayaa oo kutubtoodii iyo cilmigoodii aynu daraasaynaynaa, oo mar kasta oo kitaabka lasoo kala furoba la odhanayaa qaala Sheekh Bukhaari raximahu llahu tacaala. Qof kasta oo muslim ah fii aqtaari alcaalam waxa weeye wuu u ducaynaya. Marka dee qofkaasi jasadkiisii iyo ruuxdiisii un baynu weynaye, waxa weeyaan waa qof maaragtaa dee nool weeye oo dhexdeenna ku nool weeye. Haddii aanu nahay xukuumadda, gaar ahaan wasaaradda diinta iyo awqaafta, oo runtii si gaar ah arrinkani uu u khuseeyo, oo culimmada halkan fadhida ee dhallinyarada iyo ragga halkan soo socda iyagu ay ka mid noqon doonaan ama aybay ka mid yihiinba shaqaalaha diinta ay ka mid yihiin, waxaa waajib nagu ah inaanu dhiiri gelinno, inaanu barbar istaagno, inaanu la shaqayno ayaa waajib nagu ah. Waana la shaqaynaynaa, waana dhiiri gelinaynaa insha Allahu tacaala. Dalkani waxa uu ku barakoobayaa oo ku wanaagsanaanayaa oo ku qurux badnaanayaa oo nabadgelyadiisu ay ku sugnaanaysaa inaynu daayarteenna iyo dhallinyaradeenna inaynu diinta kula dadaalno. Kelmadda u dambaysa aan ku gabagabaynayaa waxa ay tahay, waalidiinta waxaan kula talinaynaa inay carruurta diinta kula dadaalaan, dhallinyarada in diinta lagula dadaalo. Casri baynu ku jirnaa taxadiyaadkiisa iyo mashaakilkiisu aad iyo aad iyo aad uu u fara badan yahay. Thaqaafaadkii iyo dhaqamadii adduunyada laysu faruuray oo waxa weeye wax badan oo ama diinteenna ama dhaqankeennuba aanu aqbali karayn ay albaabada inooga soo galeen. Taa waxa keliya oo aynu kaga badbaadi karaynaa inaynu de xagga Ilaahay kaga cararno iyo masaajidda iyo jaamacadaha islaamiga ah iyo macaahidda islaamiga ah.
Iyo Qur'aanka inaynu ka hoos gallo oo aynu halkaa aynu kaga firxanno oo kaga cararro ayuun baynu kaga badbaadi karaynaa. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waana idin berber taagannahay, waana idinla shaqaynaynaa. Markaskan iyo dacwaddanina, sidii horeba loo sheegay, waxa uu kulmiyey ama jaamacaddani ay jamcisay waxa weeye cilmigii sharciga ahaa iyo dee ku camalfalkiisii iyo wadacwatu ilayhi, in dadka maaragta diinta loogu baaqo. Asalkuna waa kaasoo qofku haddii uu cilmi barto oo cilmiga aanu ku camalfalin ama aanu dadka u sii gudbin oo dacwad aanu ka gudan, waxa weeyaan dee isagaabay xujo ku noqonaysaa. Qof maaragtaa dembi shaqaystay ayuu qofkaasi noqonayaa. Marka idinkana Allah idinku asturo, Allah idinku guuleeyo khayrkaa iyo wanaaggaas. Macallimiintii wax idin bartay iyo maamulka iyo mashaayikhdiinna iyo inta maaragtaa idiin shuuraysa ee idiin fikirtaba, waxaanu leenahay waxa weeye ixtiraam gaar ah iyo qadarin gaar ah ayay idinku leeyihiin. Waa aabbayaashiin, waa awowyadiin. Kii dhintayna u duceeya, ka noolna waxa weeye halkiisa ku sharfa oo ku ixtiraama oo kaga dambeeya oo talada markaa waxa weeye ka qaata. Aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa. Intaasaan kusoo koobayaa. Wasiirkii waxbarashadana anaa maanta wakiil ka ahoo waanu isqaybino, maaragta inuu halkan yimaado bay ahayd, fariintaana waa isoo faray. Marka isagana insha Allahu tacaala anaa afkiisa ku hadlaya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.